Daawadayaal, soo dhowaada. Muuqaalkaas idiin muuqda 2011-kii waxaa weeye ciidamadan dadka shacabka ee reer Buuhoodle ayaa iska lahaa. Waa dagaalkii adkaa ee magaca dheeraa ee Kalshaale maamulka ee Somaliland ay isku dayeen in ay ku qabsadaan magaalada Buuhoodle, balse shacabku iskood ay iskaga difaacaan. Waagaa wax la dhaho SSC iyo wax isgarabsan oo harti la dhahaa inaba ha yaraatee ma jirin, balse shacabka Buuhoodle keliya magaaladaas ayaa isdifaacay. Ciidamada Somaliland ee militariga ayaa dagaal kusoo qaaday, waxayna ugu talagaleen ciidamadaas inay qabsadaan magaalada Buuhoodle, balse shacabka oo dhexda u xidhay ayaa diiday inay xitaa uba soo dhowaadaan. Balliga Kalshaale ayaa laysku helay. Waa dagaalka Kalshaale magaca weyn lahaa iyo hillaac weyne waxyaalaha fara badan la baxa ee lagu baaba'ay ee lagu jabay. Waagaas madaxweyne dalka waxaa ka ahaa Silaanyo oo xalay tii Rabbi u imaatay oo geeriyooday. Waxaan leenahay meyd dhintay Ilaahay ha ooma naxariiso ma dhihi karne, laakiin anagu ducaan buu nagu leeyahy. Waxaan leenahay Ilaahay u naxariiso, inkastoo dulmi iyo dhibaatooyin aada u fara badan u geystay, dad shacabana uu xasuuqay oo uu rabay in uu magaaladooda uu xoog ku qabto, ayagana ay ka diideen. Dagaalna halkaa ku dhex maray, rag aada u fara badanna labada dhinac ay ku dhammaadeen. Dhibaatadaana asaga uu horseed ka ahaa oo uu soo duulay. Ree SSC meel weyn, weliba gobolka Cayn, magaalada Buuhoodle, meel weyn bay ugu qoran tahay taariikhdaas. Wiilkan yar ee aada aragteen ee Cabdimadoobe ee hadda ay ka saseen oo dhalinyaro yar ayaa waaga jilbaha dhulka u dhigay oo baabah kaga siiyey. Waaba hadda oo SSC dhan ay isku duubantao dowlad noqotay. Hadda waagaa meesha waxa ka dagaalamahayay reeraha meelaha dega ayay ahaayeen, ma ahayn beesha degan magaalada. Beelaha degan oo aan badnayn halka magaalaha dadka degan ayay ahaayeen kuwii dagaalamaya. Laakiin gobolka Sool wuxuu la jiray dowladda, oo waxaa laga yaabaa ciidamadoodu inay ciidamadanba ka mid ahaayeen. Waa la kala socday waaga. Waxaa la damcay marka magaaladan in la qabto, xoog lagu qabto, maamulka ee waagaa Siilaanyo madaxda ka ahaa lagu soo daro, niman Somalilandara laga dhigo. Xoog baa la rabay in loo adeegsado, balse ayagu way diideen. Dagaal xun oo aada u xun oo kharaar ayaga waagaa halkaa ka dhacay, laysku baaba'ay. Ugu dambayn dadka deegaanka guulo waaweyn bay dagaalada kasoo hooyeen, wayna guulaysteen. Jabhaddii aan dhahne ama dadkii Soomaali diidkaha ee haddaba gooni u taagan oo waagaa kusoo duulayna jab iyo naasabeel bay gaadhsiiyeen. Ciidamadoodana waxaa laga dhigay wax dhintay iyo wax dhumay. Magaaladiina way usoo dhowaan waayeen. Balliga Kalshaaleha laguu sheegayna xitaa balligay qabsan waayeen ciidamada ee SSC. Weliba Buuhoodle ayaa waagaa meesha haystay. Mana jirin haddii ogow awooddan iyo hubkan iyo ciidankan iyo isku duubnidan iyo harteyda yaa tolayda, waxaan dhan ma jirin. Reer degan halkaa magaalaa la kari waayey, nag wax u maraa la waayo. Walow dadku ay dhahaan waagaa ciidamada deegaanka Soomaalida ee loo yaqaano Liyu Booliiska ayuu Cabdi Iley ku kaalmeeyey waagaas oo dagaalka ka qayb qaatay. Anu run iyo been iyo sax waxay tahay ma sheegi karo. Kollay dad baa og oo run sheegi doono, hoos committee igu soo qori doono haddii ay jireen. Saasaan sheekadaasaa lay sheegay. Dadna waxay dhahaan dagaal kuman jirin, risaas bayna siiyeen. Kuwana waxay dhahaan waxna la siiyey ma jire, waa iska been iyo kuturkuteeni awe wax la buunbuuniyey. Markaan anagu jabinay oon ka adkaanay Soomaali diidkii, yaa waxay iyagu soo saareen in ciidamada Liyu Booliiska dharka loo bedelo, loo adeegsaday oo Cabdilay waaga dagaalka ka qayb qaateen. Saasaa la dhahaa dagaalkaa Kalshaale. Laakiin middaa anigu ma caddayn karo, wax caddayna ooma hayo, balse waxaan kuu sheegaya keliya inay dadka shacabka ay ka adkaadeen waaga qoladan Soomaali diidka. Madaxweyne waxaa kaa marka ninka xalay dhintay, ninkaas reer SSC dhibaato fara badan bay sheegahayaan in uu u geystay, gaar ahaan gobolka Cayn, magaalada Buuhoodle, dhibaato aad u fara badan ayuu u geystay. Kolley caawa marxuum weeye, maanta wuu dhintay, wuu naga hooseeyaa. Tii Rabbi iyo tii runta ahayd gacanta isaga ayaa ku haya.
Nin walbaba wuxuu geystay mithqaala daratin lagaa dhibi mahayo. Quraanjo waxay farta ku qaado, ilka quraanjo intay leegta so aad ooma yaro, quraanjo waxay qaaday nin kasta oo dembiga u geystay Ilaahay kaama dulminaayo, dembiga waa lagugu soo oofin. Khayr aad geysatayna Ilaahay kaa dulmin mahayo. Wax kaste oo qof kaste u geystay, hadduu khayr iyo hadduu shar yahayba, kaa waa lagu xisaabin. Marka hadduu boqolaal ruux dilay iyo hadduu kumanaan dilay Siilaanyo iyo hadduu dembi galay, asagiyo Ilaahay ayaa kulmahaya, jawaabtana xagga Rabbi ayuu ka helhayaa, khayr iyo shar miday noqotaba. Marka annagu shaqo kuma lihin, laakiin waxaan leenahay Ilaahay u naxariiso. Waa qof dhintay, qof dhintayna oo marxuum ahoo kaa hooseeyana duco inbuu kugu leeyahay, laakiin wax kaloo kugu leeyahay ma jiro. Laakiin reer SSC waxaan arkahayay kuwo fara badan oo leh xitaa annagu ma dhahayno Ilaahay u naxariiso. Saasaan arkay kuwo fara badan oo Ilaahay u naxariiso ma dhahayno ku hayaan arkay, waayo dhibaatuu noo geysta bay leeyihiin. Ana waxaan dhihi lahaa la iska cafiyo. Aduu haddaad cafido, cafiskaada iyo kii Alle way kala yihiin. Ilaahay xaqa qofka bini-aadanka qofka kale uu ka galay, qofkaa kale horta baa cafin kara, laakiin dhiigga islaamka aada gashay xaggaga Rabbiga umbaa lagaa cafin karaa. Waayo Ilaahay wuxuu aayad qur-aana ku leeyahay qofkii qof muslina dilaa, haddana kas u dilaa oo kibir u dilaa, Ilaahay jahanabo wuu dhadhansiinhayaa. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan, qofkii qof mu'mina dilaa mutacamidanta lagu sheegay kas u dilaa, fa jazaauhu, jazihiisu muxuu noqon? Jahanaba. Waqadiba allaahu calayhi, Ilaahay cadhadiisa ayaa ku dhacaysa, walacanahu, waxaa loo diyaarinayaa cadaaban cadiiman daran. Marka qof muslim adigu haddii aada dishay mutacamidan, kasna aada u dishay, kolley jisihiisa Ilaahay baa u diyaariyey oo meel bay u taallaa. Marka waxaan leenahay innagu aan iska cafino dembiga uu galay ee ninkaa uu galay, asaga iyo Rabbi ayay ku xisaabtamay. Marka tii run ahayd maanta isagaa jooga, wuuna dhintay. Hagaag, dagaalkaa marka muxuu ahaa? Dagaalka dagaal aada u kulul buu ahaa. 2011-kii buu ahaa, 2011-kii buu ahaa. Wuu kululaa, reerkaas si xoog ah ayay isku difaaceen. Marka nimanka reer SSC hadda waxaa laleeyahy waxa la dhaho huwan soo kuma maran marsiyoodaan yaa difaaca. Xilligaa hal reeraa isdifaacay oo hal magaalo degan oo degmaa, hal degmoo yar reer degan baa waagaa la mari waayey oo isdifaacay. Marka reer SSC geesinimada iyo dhabar adayga iyo inay wax iska dhiciyaan waa waxay lafaha ooga dhasheen. Soomaaliduna waxay dhahaan beesha Dhulbahante keliya waxay taqaanaa xabad, wax kale ma taqaano. Xabad ninkii dhaha waan kaga adkaani, isaga balaaya ku dhacaysa. Kolley hadda waxaan sugaynaa Cabdiraxmaan Ciro inuu guulaysto, la dhaariyo, wuuba guulaystay, la dhaarin doono, kadibna nabadgelyo fara badan labada dhinac bay heli doonaan, nabadna lagu wada joogi doono, shaahna la isla cabi doono iyo cuntada, wax kastana uu dhammaan doono, oo Muuse sharwadihii weynaana khadka uu ka baxay oo laga adkaado. Muuqaalkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. SSC na waxaan leenahay guul iyo gobonimo, horay u socda ayaan leenahay. Markaas aad baad mahadsantihi.